Dhakhtar Ghulaam oo ah dhakhtar Hindiya waxa uu ii sheegay in toddobaadkii la ii qabtay 4 maalin ay markaasi tageen, 3 maalinna ay ii harsan yihiin. Waa muddo toddobaad ayaa loo qabtay. Toddobaadkii loo qabtay 4 cisho way tageen, saddexaa dhiman. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan aaminsanahay, ducadiina ayaana u baahannahay. Waxaa sidaa baraheeda bulshada kusoo gudubsay Xayaat Qurux oo magaalada Muqdisho xaalad halis ah oo quusa ku wajahaysa. Gabadhii xanuunkii darnaa ee haayay weli sidii ayuu u hayaa, magaalada Muqdisho ay ku xanuunsanaysaa.
Sanadka dhammaaday waxaan ka bartay inuusan jirin qofku raba marka aad xanuunsato, sababtoo ah keligay ayaan waxaan ku jiraa qol mugdi ah, waxaana xisaabinayaa saacadda. Xilligii aan caafimaadka qabay ma xasuusan jirin wakhtiga, waayo waxaan arki jiray isagoo wakhtigu dhammaaday. Garbahaygana waxaa joogay saaxiibaday, ehelkayga iyo qaraabo aad u fara badan ayaa garbahayga joogay. Sidaas darteed ma dareemi jirin wakhtigu inuu socdo iyo inuusan soconba. Dhibsa ma lahan, dadka waan bartay wejiyadooda. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu caafimaad i siiyo. Qof walba oo qoraalkayga arkana Ilaahay dartiis ha igu soo duceeyo. Waxaa sidaas yidhi walaashan Xayaad Qurux oo xanuunsan oo magaalada Muqdisho ku xanuunsan. Adiga fideogan markaad aragto, yaa waa Jimce, Ilaahay dartiis Xayaad mugu ducey kartaa. Waa saacatul ijaabaa ku jirtee, Ilaahay dartiis Xayaad ugu duceey. Fideogaana Ilaahay dartiis u share garay sow u gaaro kubanaan muslimiina. Kolle anugu Xayaad Ilaahay dartiisaan u ducaynayaa. Maanta waa Khamiis, Ilaahay dartiis ayaan u soomanahaye. Ilaahayga aan dartiis u soomanahayow, Rabbiga cirka taaga tiirlaan dhulkuna goglow, Xayaad caafimaad sareecasi. Ilaahu Xayaad caafimaad sareecasi. Adigana u duceeyo fideogan Rabbi dartiis shan markoo bilinka u taabo si uu muslimiin badan u gaaro. Followna na soo dheh. Aadaan u mahadsantay Xayaad, ducada kala baqiilin walaal.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada bartana YouTube-ka ku xiran. Saaxiibayaal, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Barnaamijkeena waxaynu ku eegi doonaa gabadhan walaasheena ah ee Xayaat Qurux oo xanuunkii ugu darnaa ku wajahaysa magaalada Muqdisho. Gabadhii Xayaat ahayd beerka ayaa bararay, xanuunkaas ay la daala dhacaysaa oo ay la xanuunsanaysaa. Qoraal yar oo koobnaa oo baraheeda bulshada ay kusoo gudubtay ayaa runtii walaac fara badan ama kurbo, cabsi si lamid ah ku beeray bulshadii Soomaaliyeed ee baraheeda bulshada ku xirnaa, si gaar ahna ay markaasi isku garanaynin gabadhan. Gabadhan Xayaat Qurux, sida aynu la socono saaxiibayaal, xanuunkeeda waad la socotaan, dad fara badanaa og xanuunkeeda goorta uu soo bilowday, wadamada ay xitaa caafimaadka ay u doonatay iyo guud ahaan dad fara badana og oo xaaladeeda caafimaadna la socda. Gabadhan xaalad runtii halis ah oo caafimaad ay markaasi wajahday oo soo food saartay nolosheeda. Hadda magaalada Muqdisho ay ku xanuunsan tahay. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka codsatay fiise Talyaaniga ah, oo waxaa loo ballan qaaday in fiise Talyaaniga la siin doono oo loo soo saari doono si xaaladeeda caafimaad Talyaaniga loogula soo tacaalo. Barnaamijka aynu ku eegi doona gabadhan oo hadda codsatay duco. Maanta duco ay u baahan tahay, xaalad halis ay wajahaysaa, xanuun daran ayaa hayo, beerka ayaa bararay, sida qoraalka ay kusoo gudbisay baraheeda bulshada inoo muujinayaan. Runtii dhakhtar lagu magacaabo Ghulaam oo Hindiya oo Muqdisho ka dhex shaqeeya, cisbitaalka hadda ay joogtana ka shaqeeya, waxa uu sheegay in toddobaad oo keliya ay noolaan doonto. Toddobaadkii loo qabtayna 4 maalin ay baxeen oo ay tageen, 3 maalin oo keliyahna ay markaasi ay u dhiman yihiin. Waxayna sheegtay in Ilaahay subxaana wa tacaala ay aaminsan tahay iyo si lamida ducooyinka muslimiinta Soomaaliyeed ay ugu soo duceeyaan. Waxay runtii ay ka codsatay muslimiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala loo baryo. Waxay dhahday: "Muuqaalkayga meel fog gaarsiiya oo muuqaalkayga meel fog hala ii gaarsiiyo." Waxaan idinka codsanaynaa marka in muuqaalkan meel fog loo gaarsiiyo gabadhaasi, loo share gareeyo, gurubi lagu share gareeyo, meel walba oo aad markaasi ku share gareyn karto aad markaasi ku share gareyso. Share gareyntaasi waxay markaasi baadigoobaysaa ducooyin. Haddii 40 qof ay u duceyso, qof ayaa laga yaabaa in ducadiisa loo aqbalo. Xayaat Qurux ayaa codsigaasi soo dirsatay. Beerka ayaana bararay gabadhan, xaalad halis ah oo runtii quusayna ku sugan tahay.
Gabadhan Bakistan, cisbitaal Bakistan ku yaalla ee Aga Khan lagu magacaabo ay u safartay, halkaas oo xaaladeeda caafimaad ay kusoo yar hagaagtay, laakiin waxba aan looga soo qaban oo sideedii ay kusoo laabatay. Xaalad runtii cakiran ay ku jirtay, xaalad quusa ayna wajahaysay xaaladeeda caafimaad. Tan iyo xilligaa Bakistan xoogaha ay kusoo caafimaaday, way soo laabatay, gudaha dalka ay kusoo laabatay, magaalada Muqdisho. Bulshada Soomaaliyeed ay runtii garab istaag ay ka codsatay, waa la garab istaagay. Bulsho fara badan oo Soomaaliyeed ayaa barta TikToka ay ku laheed markaasi lacago fara badan uga aruuriyey si xaaladeeda caafimaad ay markaasi ugula taxasho. Waxayna sheegtay hadda in TikTokgeedii xanuunkeeda looga faa'iidaystay oo laga dhacay, gacantana aysan ku weynin oo gacanteeda uu ka maqan yahay. Waxay sheegtay in TikToka lacag fara badan ay ugu jirtay, haddana aysan gacan ku weynin TikTokaasi, taasoo runtii iyadana arrin kale oo murugo ku abuurtay bulshadii Soomaaliyeed noqotay. Marka xaalad runtii aad iyo aad u adag ay ku jirtaa, haddana xaaladeedu runtii quus ay taagan tahay. Gabadhan walaasheena runtii duco ay codsatay, cisbitaalay jiiftaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay markaasi codsi u dirsatay. Codsigii waxaa la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka soo jawaabay oo u ballan qaaday in fiisa Talyaaniga uu soo saari doono si xaaladeeda caafimaad runtii Talyaaniga oo la sheegay in wax looga qaban karo xaaladeeda Talyaaniga loogula tacaalo. Laakiin ilaa hadda way joogtaa. Markii Talyaaniga ay aadi weysayna, cisbitaallo ku yaala gudaha dalkii ay markaasi joogtaa oo la seexiyey. Aynu dhammaanteena, saaxiibayaal, qaybta hoose ee faalada ugu soo wada duceyno gabadhan walaasheena in Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sariica uu siiyo. 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Aynu dhammaanteena inta aynu hal mar gacmaha isqabsano, muuqaalkan hadduu ku soo gaaro oo aad ku dhufato, fadlan gabadhaasi aynu usoo wada duceyno. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawasho muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij midan kuma dano, sidaas iyo nabadgelyo.
Gabadhan waa wada naqaanaa, waa walaashan Xayaad Qurux. Muddo fara badan ay xanuunsan tahay. Inta ay xanuunsaneedna waxay soo duubaysay maalinba xaaladeeda halka ay marayso, muuqaal ahaanay u soo gudbi jirtay. Soomaaliyo idil inta gabadhan taqaano waxaan keliya ugu ekaanay muuqaalkeeda inaan fiirino, like saarno, kana soconno. Shalay Xayaad markay caafimaadka qabtay ay quruxda badneed oo aysan xanuunsan, waxaa saf ugu jiray isbitaallada magaalada Muqdisho idil. Kambaniyaasha magaalada Muqdisho ka howlgala badankoodna safay ugu jireen, xayeysiimay u samey jirtay. Ayagaa waxay u baahnaayeen Xayaad, xitaa haddii ay ganacsi isdhaafsanayaan, ay lacag kala qaadanayaan, Xayaad ayagaa u baahnaayeen. Shalayna Xayaad way ku soo meel mareen. Maanta markii ay Xayaad xanuunsatay, kuwaas ganacsiyaaba dhex maraba meel ii dhig. Reerkii shalay ayada ku faani jiray oo ay ka dhalatay, oo Xayaad markay quruxda badneed ee caafimaadka qabtay, ay dhaqaaqaysay, ay naga quslinaysay, keliya u sacabtumi jiray, sheegana jiray gabadhayna waaye, unukay naga dhalatay ku haayey, maanta dibay uga gurteen markay gabadha ay xanuunsatay. Horaana waxaa loo yidhi xanuunka badan waa laysku nacaa. Gabadhan marka maalin walba muuqaal ay soo duubtaa, waxay u baahan tahay in la caabiyo, la garab istaago, duco iyo deeqba lagu garab istaagay u baahan tahay. Laakiin Soomaali haddaan nahay annagu waxaan naqaanaa keliya qofka intuu caafimaad qabo inaan daba soconno, mar hadduu xanuunsadana aan ka kala dhuumanno oo cidladaas keligiis qofkaas aan ku dayno. Marka muuqaalkan waxaa u diraa Soomaaliya oo idin iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo reerka ay Xayaad ka dhalatay iyo intii ay ganacsi iyo maaragtay shaqo wadaag ahaan jireen gabadhan Xayaad Qurux ah. Shalay Xayaad markay caafimaadka qabtay waa u wada baahneedeen, maanta markay xanuunsatane waa ka kala dhuumateen. Xayaad maanta way inoo wada baahan tahay, duco iyo deeq intaba way inooga baahan tahay. Waxaa loo baahan yahay gabadhan sida ugu dhaqsiyaha badan in lagu garab istaago oo xaaladeeda caafimaadna laga qayb qaato. Muuqaalkan ha la isgaarsiiyo.